Salaamullaahi calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaan ku duubanaynaa casharkeeni afraad ee koorsada Basic Forexiska. Maantana waxaan qaadan doonaa terminologieska ama erey bixinta ereyadan oo suuqa runtii muhiimka ah inaad fahantid. Waa maxay buy, sell, downtrend, uptrend, ranging iyo consolidation? Waa ereyo runtii muhiim u ah qofka traderka inuu fahmo. Casharkan hadduu dhamaado, waa inaad taqaanid waa maxay trendy. Sidoo kalena waa inaad taqaanid how do you know when the market is trending? Sidee ku ogaan kartaa marka uu suuqu isbedelayo? Buy waa maxay? Buygu runtii waa suuq kor u jeeda ama kor u socda oo sameysanaya higher high and higher lows. Uptrendka ku faahfaahin doonaa. Suuqa uptrendka ah waa maxay higher high iyo higher lows? Laakiin buyga meesha ugu fiican oo suuqa buyga aad kasoo geli kartid waa intaas, si aa ula socotid movekaas oo dhan, si aa ula socotid. Waxaa lagu cabirtaa waxaa loo yaqaanaa pip. Pipkana waan ka hadli doonaa insha Allah. Suuqa buyga ah meesha ugu fiican aad kasoo geli kartid waa halkaas, wuxuuna sameystaa higher high and higher lows. La soco casharkana. Suuqan oo kale buyga waa inaad sawiratid wey, waa inaad buuggaaga aad ku sawiratid. Suuqa sellka ahna meesha ugu fiican aad kasoo geli kartid waa halkaas. Waa suuq hoos u jeeda, waa suuq hoos u jeeda, wuxuu sameysanayaa lower low and lower highs. Waa arki doonaa suuqa uptrendka iyo downtrendka, si fiican ugu kala saari doonaa, oo ah trendiga suuqa. Runtii trendiga suuqa saddex baa loo qaybiyaa: inuu suuqu yahay uptrend iyo inuu suuqu yahay downtrend oo uu hoos u jeedo, iyo mid saddexaad waxaa jira consolidation la dhaho ama ranging market la dhaho ama indecision la dhaho. Saddexdaa magac kaa rabtid ba ula bax. Waa saddex magac oo saddexdaba runtii la isticmaalo. Suuqa uptrendka ah waxaan ku yidhi makes wuxuu sameystaa higher highs and higher lows. Higher high iyo muxuu sameystaa baan ku yidhi higher low. Suuqa uptrendka ah HL iyo H double H iyo HL buu suuqa uptrendka ah sameystaa, oo loo soo gaabiyey higher high and higher lows. Suuqa hadda high buu sameystay, sidoo kale low buu sameystaa. Waa arki doonaa isagoo practical insha Allah. Wuxuu isku dayay inuu highga ka sara maro, wuu ku fashilmay. Waxaan waa internals. Koorsada waxaan ku baran doonaa kan waxaa loo yaqaan, koorsada waxaan ku baran doonaa advancedka, qeybta advancedka runtii. Hadda basic inoo socda. Highgan buu ka sara maray, waxaa yimaaday new higher high. Sidoo kale suuqu wuxuu sameystay mar kale higher low, wuxuu sameystay higher high oo ah highgan hore buu ka sara mara. Mar walba oo highgan laga sara maro suuqaadii, higher lowgayana uu ixtiraamo, uptrend buu weli ku socdaa. Oo uptrendka maxaan soo sheegnay? Inuu sameysto higher high iyo higher lows. New higher high baa yimaaday, and then waxaa yimaaday higher low. Waxaan waa kan iyo kan iyo waa internals, waana meesha ay retail traders runtii. Halkan oo kale waxaa arkaysaa dad suuqii ka buy gareynaya, markaasa waxaa looga dhacaya stop losskii. Waa arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Higher low buu samaystay, wuxuu isku dayay inuu higher high ka sara maro, laakiin kana kama sara marin, kana kama sara marin, laakiin markii dambe wuu ka sara maray. Kaasaa ka sara maray, kaas ka sara maray baa waxaad leedahay wuxuu ii yahay higher high. Higher lowna waa kan. Suuqu hadduu soo jebiyo last higher lowgaagi oo kan ah, hadduu soo jebiyo uu nasto, suuqa official wuxuu isku bedelay down trend. Oo down trend isna waa arki doonaa waxa laga wado isagoo practical ah. Waa kan Trading Viewga chartiskii weeye. Runtii waa baran doonaa Trading Viewga, waliba waa casharkan casharada kusoo xiga. High buu samaystay suuqii, and then low buu samaystay, higher high, high buu ka sara maray, higher high baa yimi, waxaa yimi higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high oo kan ah. Waxaa yimi higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher low. Xagaa ma oran kartid, waayo lowgana ka hooseeya higher lowgaagi u dambeeyay oo kan ahna lama jebin. Highgaagina dhaqaaqan kama saramarin. Haddaad dhihi lahayd higher high halka, haddaa higher low dhihi lahayd, halakan kama saramarin dhaqaaqan, intuu la sintay wuu soo noqday.
Marka isku day weeye, laakiin aakhirkii waa la jebiyey higher high. Hadda waa laga sara maray oo waxaa haysataa new higher highgaas cusub. Higher lowgii suuqa u dambeeyey waa kan. Suuqu runtii hadduu soo jebiyo higher lowgii u dambeeyey, maxaan ku yidhi? Uu nasto oo uu samaysto pullback, suuqaas official waa down trend. Trend line baan saaray oo markaa bilowga tahay waxaa kuu fiican saa suuqa jihadiisa aa u garatid inaa mar walba trend lineka aa isticmaashid. Trendlines isna waa kasoo hadlay inaa mar walba isticmaashid. Waxaan arkaynaa suuqa down trendka ah ama low trend oo ah suuqa hoos u socda. Makes wuxuu samaystaa lower highs and lower lows. Lower high waa LH iyo muxuu samaystaa baan ku idhi lower lows. Suuqan halkan kasoo bilaabmaday, wuxuu samaystay high, sidoo kale low buu samaystay oo kan ah. Wuxuu samaystay lower high oo lower high lama jebin, lower high lama jebin. Lower low buu suuqa kuu samaystay, lower high buu kuu samaystay. Markii la jebiyo lower highgaas ama kan la jebiyo ama kan la jebiyo, suuqaas official down trend buu kuu noqonayaa. Anada wuxuu samaystay mar kale, wuxuu samaystay suuqu lower low, lower high buu samaystay. Waxaan waa internals, ha ku wareerin fadlan. Koorsada qaybta advancedka baa ku bixiyaa internalsku waa maxay iyo liquiditiesku, balse adigu waxaa helaysaa keliya qaybta basicga. Waxaa ka daawan kartaa barteena YouTube ee Bidhaan FX. Lower high buu suuqa kuu samaystay, lower low buu kuu samaystay. Maalinta aad suuqa u ololeynaysid inuu uptrend aadi doono, maadaama hadda down trend uu ku socdo, trend line baa halkana ka saaran, halkana ka saaran. Suuqaas hoos u socda haddaa aragtid, waxaa loo yaqaan down trend. Wuxuuna samaystaa lower lows and lower lows and lower highs buu samaystaa suuqa down trendka ah. Waxaana la jebinayaa lower high. Haddii la jebiyo oo pullback la sameysto, suuqa official wuxuu noqonayaa up trend oo down trend wuu iska bedeli doonaa. Waxaan arkaynaa tusaalihiisaan arkaynaa. Suuqa high buu samaystay, low buu samaystay, high buu samaystay, lower low buu samaystay, lower high, lower low. Anuu runtii indhahan kala soconaya, laakiin aduu maadaama aad basic tahay waa inaad ku kala qoratid. Waa inaad halkan ku qoratid low, halkaa aa high ku qoratid, waa inaad halkana ku qoratid, maadaama lasoo jebiyey, lower low waa inaad ku qoratid oo ah double L, halkaasna lower high waa inaad ku qoratid. Waa arki doonaa sida loo sameysto trading view oo aa chartiskan aa u saxan lahayd insha Allah, iyo sida loo isticmaalo trendlineka. Lower low buu samaystay, lower high, lower low buu suuqaa samaystay, lower high buu samaystay, lower low, lower high buu samaystay, lower low, lower high. Halkan ma oran karid waa lower low because ma uusan jebin lower lowgaagii saxda ahaa. Lower low, lower high, lower low, lower high. Intaasna wuxuu ka galay suuqu ranging market. Waa arki doonaa isagana tusaalaha down trendka warkaas. Ranging market waa maxay? Ranging market runtii ma sameysto higher high iyo higher lows ma sameysto. Ranging waxaa loo yaqaanaa sideway, consolidation, indecision iyo ranging market. Afartaas magacba isagaa iska leh. Kaa rabtidba ula bax, afartaas magac isagaa iska leh: ranging market, consolidation, indecision iyo sideway. Suuqan wuxuu ku meereystaa runtii supportan iyo resistancegan. Support iyo resistance waxay yihiin waa kasoo hadlay. Haddaadan daawan, fadlan dib usoo daawo casharada. Waxaan ku sheegay baan umaleynayaa lesson 3-ga mise 2-ga, labadaas mid baan ku sheegay, dib usoo daawo. Suuqan wuxuu samaystaa support iyo resistancegan waa saqaf iyo sagxad uu suuqu ku noqnoqdaa, oo supportkaas uu suuqu taabtay, wuu soo noqday, resistancegii ku dhacay, support. Aduu waxaa la jirsanaysaa maalinta laguu jebiyo labadaas mid oo lagugu soo noqdo baad la jirsanaysaa. Laakiin halkan wax trend anagu kama galno suuqan, wax trend ah kama galno. Suuqu waa inuu imaa waa inuu up trend yahay oo uu ku socdaa higher high and higher lows, imaa waa inuu down trend yahay oo uu ku socdaa lower lows iyo lower highs si aan entry u galno. Intaas waxaan ahayn suuqa wax entry ah kama galno. Waa inaad sidaad ila socotaan insha Allah. Suuqan runtii anagu ma trade gareyno mana galno, laakiin way jiraan dad trade gareeya, way jiraan dad trade gareeya oo laakiin waa risky. Markuu supportka taabto oo kale halkaa kasoo sell gareeya, markuu taabto Resistance markuu taabtana halkaa ka buy gareeya. Way jiraan sidii aan idinkugu soo sheegay halkan oo kale. Marbaa short isticmaalaysaa, look for long term sells and short term buys. Suuqa down trendka ah waa ilaa halkaa ma sharxin. Suuqa down trendka ah waa down trend oo waxaad ula soconaysaa long term ahaan, suuqa sell baa u haynaysaa. Tusaale, halkaas oo kale baa suuqa sell kasoo gasha, ilaa halkaa waa inaad suuqa la socotaa. Waxaa markaa loo yaqaanaa long term sells. Suuqaas isbuuc, 4 beri, 5 beri waxaa u haynaysaa sell ahaan baa u haynaysaa. Laakiin sidoo kale waxaa jira fursado yaryar oo short term buys ah. Tusaale ahaan, halkan oo kale buy baa ka gelaysaa maalintaada. Scalper trader baa runtii loo yaqaana qofkaas oo kale. Buygaas yarkaa buu raacayaa, haddana sellkanuu soo raacaya, haddana buygan buu soo raacayaa, haddana sellkan buu soo raacayaa. Labadii fursadood waa ka faa'iideysanaysaa, laakiin waxaa keliya ka faa'iideysan kara qof professional ah oo suuqa kusoo jiray ugu yaraan 4 sano, 5 sano. Laakiin adigu hadda haddaad bilaabaysid, runtii kulama taliyeen inaad saa sameysid, kulama taliyeen. Suuqa uptrendkana waa sidoo kale. Long look baa lagu yiri for long term buys and short term sells. Halkaas oo kale ka buy garee ilaa intaa hay waa pips badan. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inay tahay 400 oo pip. 400-taas oo pip haddaa la geshid lot 0.1, runtii waxaa ka sameynaysaa $400. Lot iyo wuxuu yahay waa kasoo hadlay, ma rabo inaan ku noqdo. Trendlinekaagi markuu suuqu kuugu dhaco, anaguna wax trendline anagu kuma trade gareeno. Halkaas oo kale short term ahaan waxaa uga soo faa'iideysan kartaa sell markaad tahay professional trader, adoo la socda buy halkan isagoo kuu furan yahay, waxaa kasoo faa'iideysan kartaa sellkan pullbackta ah. Runtii mar walba sellku waa pullback, mar walba waa pullback hadduu suuqa uptrend yahay. Hadduu suuqu down trend yahayna, sellkaagu waa ku long term ahaan sell weeye, laakiin pullbacktaadu mar walba waa buyga. Pullbacktana waa ka faa'iideysanaysaa. Annagu runtii pullbacktana waa ka faa'iideysanaa systemkeena, suuqana waa la jirsanaa meesha uu socdo. Waa labada scenario aan trade gareyno, waa labadaas. Waxaan ku bixinaa coursekaas, advanced courseka. Istaraatiijiyada aan isticmaalno ama systemka aan isticmaalnona waxaa weeye smart money liquidity. Ma jiro qof Soomaali ah oo nooga horeeyay systemkan, waana system runtii suuqa aad kaga qaban kartid percentage fiican bishii 10 ilaa 15% akoonkaaga waa korin kartaa. Oo tusaale, akoonkaaga hadduu $1000 ahaa, bishii aad korisid 15% oo kale iska dheh. Haddaad korisid akoonkaaga hadduu $1000 ahaa, let's see the calculator, waa $150 ba akoonkaaga ku dardha isagoo $1000 ahaa. Casharkeena aan kusoo noqono support iyo resistance, waa saqaf iyo sagxad. Aan aragno tusaale. Suuqan down trend buu halkan ka ahaa. Markii dambe wuxuu galay ranging market ama wuxuu galay indecision, oo halkan support iyo resistancega ah buu ku meereysta, uu kasoo dhex bixi waayey, muddo ku dhex jira, soo ma aragtid? Markii dambe kor baa loo jebiyey. Waxaa sugaysaa nasasho, waa kasii faa'iideysanaysaa. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa waa maxay stop loss order ama orders. Suuqan waxa uu jidhay uptrend buu suuqan ahaa oo kor buu u socday. Xaggan waa higher lowgaagi, xaggan waa higher highgaagi. Pullbacktana kasoo faa'iideysatay ama kama aadan soo faa'iideysan, waxaa rabtay inaad suuqa la jirsatid. Candles confirmation baa halkan ka heshay, halkaasaa suuqa buy baa ka gashay. You have bought here, halkan baa suuqa ka iibsatay. Stop losskaagina halkan buu yaal. Stop losskaagina halkaasaa dhiganaysaa. Waxaa dhiganaysaa suuqa meeshuu kasoo noqday. Tusaale, hadda stop losska halkaasaa dhigatay, waa lagaaga dhaca, suuqa waa ku khasaadha. Halkan maxaa ku qoran? Why should you use stop losses? Maxaan u adeegsanaynaa stop loss? If a trade goes the wrong direction, hadduu tradeku aado wrong direction ama dhinaca u gashay maahana dhinaca kale. Hadda buy baa u galnay, dhinaca kale uu aaday, soo maaha? Your stop loss will stop here order after a certain price. Stop losskaaga meesha aad dhigatay price baa halkan ku qoran. Tusaale, waxaa ku qoran Euro USD baa ku jirnaa. Waxaa ku qoran 1.10 130, 1.10 130 baa dhiganay. Suuqu hadduu soo gaaro 1.10 130, halkana waxaa kasoo qaada inay tahay 1.10 230 meesha aan ka iibsanay. 130 hadduu dib ugu soo noqdo suuqaasi, stop loss buu kaaga dhaca oo tradekaas waa lagaa saaray, waa ku khasaadha. A certain price limit has been reached. Haddii la gaaro priceka aad dhigatay, stop loss ahaan aa u dhigatay, suuqa si automatic ah buu kaaga saaraya adoon waxba khasaarahaaga xirin. Very important in risk management. Runtii wuxuu muhiim u yahay risk managementiga stop loss inaad adeegsatid. Wuxuu badbaadinayaa akoonkaagii, wuxuu badbaadinayaa psychologygaagii, wuxuu badbaadinayaa emotionskaagii iyo dareemihii gudaha aa ku haysay oo ahaa waxba stop loss dhigan maayo, wuu iisoo noqonayaa. Ma qiyaas kari suuqa hadduu rabo down trend buu isku bedelayaa, oo intii aad suuqa kaga bixi lahayd $20 ama $30, ama haddaan pips u bedelo 20 ilaa iyo 30 pip baa suuqa kaga bixi lahayd, suuqa wuxuu kugu qabanayaa 100 pip ilaa 300 oo pip, adoo runtii dhihi lahaa maxaan uga bixi waaya halkaas. Marka waxaa kuu dhaanta inaad adeegsatid stop loss oo loo soo gaabiyo SL. Waa kuu muhiim inaad adeegsatid stop loss. Calculating stop loss. Haddaba sidee loo xisaabsanaya stop losska? Suuqaagu markuu sell yahay, stopkaagu waa up. Tusaale, suuqan waxaa kasoo gashay meeshaas diilinta cagaarka baa kasoo gashay, halkaas baa sell kasoo tiri markuu suuqu marayay. Hadda suuqu faa-iiduu kuu wadaa, stop losskaagi waa kan. Marka SL kaagi halkaa koruu noqonaya. In a sell, you expect the market to go down, you place your stop loss up. Hadda waa intaa kuu sheegayay. Haddaa suuqa sell usoo gashay, stop losskaaga wuxuu xigsanayaa ama maraya xagga sare. Calculating stop loss and buy up, stop down. Suuqa haddaa usoo gashay buy, haddaa u gashay oo suuqa uptrend hadduu yahay oo aa buy u gashay, hadda buy baa halkaa kasoo galay, faa-iidu suuqa ii wadaa. Stop losskaaga down buu noqonayaa, ama hoos ba stop losskaaga maraya, ama hoos baa dhiganaysaa. Hadda waxaa ka gashay suuqan, soo ma aragtid? One pound waxaa ka gashay, waa lacagaha GBP GBP waa inay tahay oo malaynayaa. 101.50 baa suuqa ka gashay. Stop losskaaguna waa maxay? Waa 101 keliya. Marka intaas 50 pip oo kale weeye SLK, I think. In a buy, you expect the market to go up, so you place your stop loss down. Waa intaa dartaan kuu sheegay. Haddaa suuqa aa buy u gashay ama xagga kore aa u gashay, stop losskaaga hoos buu marayaa. Haddaba sidee loo xisaabsanayaa stop losskaaga? Runtii, to calculate your stop loss, it like calculating pips. Haddaa rabtid inaad stop losskaaga xisaabisid, waxaa xisaabinaysaa pipskaaga. You just calculate the distance from your entry price and your stop loss. Waxaa xisaabinaysaa meesha aa entryga aa ka gashay oo halkan ah oo aan sell u galay iyo SL-ka meesha aan dhigtay. Intaas farqiga u dhexeeya baa waxay kuu noqonaysaa pipska ah stop losskaaga. Hadda intaas oo kale waxaa weeye 20 pip oo kale. 20 pip baa waxay ii tahay SL-kayga ii ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa casharkeenii afraad, basic forexiska. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.